Waxaa usoo horeeya dad, waxaa usoo horeeya amuumayaalo dadka salaanta ka qaaday. Intiina soo gasha markay dadku soo galayaan, isu soo dhaweeya, salaanta ka qaada, shaxshaxda badiya, salaamaha dhexdiina ku badiya, is ereryada haddaad rabtaan, ma fahanti? Anyway, soo dhawaada. Ugaasa, maxaad inoo haystaa baa tiri caawa? Caawa.
Waxaan sidaa sheekada sheekooyinka.
Caawa waxaa sitaa sheekadii sheekooyinka.
Haa.
I hope inay sheekadii sheekooyinka tahay. Sii daawaayey, waan bilaabaynaa. Guy lest mar saara gabadh wada wadaa, wallahi gabadhan wadaa, wallahi caawa maaha Faadimo Hindiliila, qofkan miyaa gabadhan wadaa? Maxaa wadaa Faadimo? Yaa Muuna ma soo dheeriyay? Muuna Nuur, Muuna Nuur, aduu saacada dambe iman jirtid. Dadka saacada dadkoo kala qaybsan yihiin, qaar baa saacadaha dambe imaada, qaarna saacadaha hore. Kuwa saacadaha hore kusoo biirno. Barwaaqo, soo dhawow. Salaanta iska qaada, guys.
Ugaasay, sii daa ilaa 9-kii, ku soco ilaa 9.
Walaa 3 saacadood ma hadli karo, subxaan Allah.
Maa'ido.
Isku tay taadaba isku qaado, ku soco.
Maa'ido.
May 3 saacadood ma hadli karo.
Guys.
Qaale.
Guys, luuqa ka sheekaysto. War waan idin salaamay anoo saasa, waanu kaa qaadnay anoo saasa anaguna.
Waan kaa qaadnay, soo dhawaada.
Guys, like hore ka saara. Saacadda saxda inoo sheeg. Halkee joogtaa xilkaas ina xaaji? 6-daa soo galnaa anagu, 6-da, 6-da. Hal mar like tooda saara, please. Hal mar, please, like tooda saara. Like ma saarteen? Aan bilaabe. Yaa caawa dadkii waxa ugu soo horeeyey amuumiyaalba ugu soo horeeyey, qaar hadlaya maaba kuwani. War like ma saarteen? Aan bilaabe. Dhowr amuumiyaala caawa ugu soo horeeyey miyaa? War may maqashaan? War ma lay maqlaa horta? Hallo, ugaasi, ma lay maqlaa?
Haa, aniga xaggayga unbaad ka fogtay, xagga waa lagaa maqlaa YouTube-ka.
Commentiga maba arkaaye. Inta qayb hurudaa soo gashay miyaa? Qaybtii dadka hurudaan soo galaa. Okay, anyway, calaykum salaam, soo dhawaada. Inoo bilow, ugaasoy, soo dhawow.
Cabdiqaadir, caawa codkaaga marna uu iga fogaanay, marna soo dhawaanay.
May, hadda soo ma maqashid?
Haa, si fiican.
Si toos hadda may maqashaa?
Haa.
Haye, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, salluu cala alxabiib, let's go.
Calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantii waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ifraaxay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Love you too, qaale. Si toosaan kabaha u xidhay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilaa yaraanteydii iskuulkii dugsi hoose aan kasoo bilaabay ayay sheekadeeda ka bilaabmaysaa.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada guys. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday dugsiga iskuulka hoose anigoo markaas dee markaas saddexaada ah oo weli dugsigii dhexe aanan u wareegin ayaabaa waxaa naloo keenay galaaskayga. Markaa inamaduna dhinac bay fadhiisan jireen, wiilashuna dhinac, waxaan leeyahay gabdhuhuna dhinac, inamaduna dhinac.
Haye, suuraley saamiye Ciise, soo dhawaada, ku soco.
Deetana Cabdiqaadir, waxaa naloo keenay inaan markaa naga roon oo dee baadiye laga keenay oo maxaan ku dhahda dee ay ka muuqato dee in aysan magaalada laga keenin, baadiye laga keenay.
Haye.
Oo markaa galaaskayga markaa dee dad inta badan markay isla soo bilaabaan carruurtu intooda badan way isleegyihiin.
Haye.
Inankaasi kor buu nooga weynaa, laakiin waa loo waayay galaas yacni xagga waxbarashadiisa.
Haye.
Una rabaa saddexaadkana halala fadhiisiyey buu yidhi, si gooniyana waxa loo baraado.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir, inankii baana loo keenay.
Haye.
Inankii gabdho yaryaroo badan baanu ahayno, waa lagu wada qosqoslay.
Oo sabab?
Ya.
Sabab ugu qoslaysaan markaa?
Ardaydu marka maaragtay qof cusub la keeno, xoogay way qariibiyaan.
Haye.
Inankii markuu saa u soo galay, surwaalkiisii, kabihiisii, saasaa loo wada eegay, waan wada eegnay, waa ku qosqosolay. Inankii indhuhuusaa noogu gubayo, maxaan ku dhahdaa, inan baa lala fadhiisiiyey. Inankiibaa intuu kacay meel kala fadhiistay oo kursigii waa looga kacay iyo miiskii. Deetana waxay yidhahdeen, anigu reer baadiyahan la fadhiisan mayno marka dee macalinku baxo.
Haye, inankii waa la yeesayba.
Haa.
Ayaa tuulaad haydeen. Haye.
Aduu inankii marka nafti loo keenay, ciyaalka nafti u keeneen. Maalintii dambe, Cabdiqaadir, oo waxaan ku yidhi gabdhaha, walaa wiilka iska daaya, waa miskiina, idila hadliba maaye, iska daaya, hala hadlinina, ha ku qosqoslinina, waa ceebe.
Haye.
Markaasay yidhahdeen, now ma waxa reer baadiyaha akhas walaa waa qoslaynaa, qosol kalaba ma hayno, qosol in lagu qosluuba leeyahayba.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii maalintii dambe, adigu dhowrkii cishe ugu horreysay, wuu iska dulqaatay, wuu iska dulqaatay. Maalin dambe waa waxaa dhacday, galaaska xilli hore iman jiray anigu, dadka xilliga hore yimaadee iskuulkan ka mid ahayn, aroorta hore. Deetana inamo markaa waxaanu ahayn waxaan 10ba gaadhin ardayda, 10ba maanu gaadhin, wiil iyo gabadhba.
Haye, cali saaca soo dhow.
Deetana Wuxuu fadhiistay miis saddex qof fadhiyaan oo laakiin ay buugtii taallo, aysan iyagii joogin. Buugtii intuu xaggaa iskaga diray wuu miiskii fadhiistayoo inamadii baa waryaa booskayga iga kac.
Haye.
Markaasuu yidhi, booska ma guriga hooyada ayaa bahabaad kala timi? Miyuuna meeshuu iskuul ahayn? Dee fadhiista, kuraasidaa bannaan.
Haye.
Markaasuu yidhi, booska anaa iskale. War waxaan reer baadiyaha. Labadii kalena waxay yidhaahdeen, war inamari miiska kursiga oo dhan baan uga kacanaaye, waxaan reer baadiyaha wuuba soo urayaa.
Haye.
Saddexdoodiiba intuu qabtay buu miiska madaxa ugu qaraacay.
Uu dilay?
Wuu dilay.
Wala nin ragaada, nin ragaada. Yaa hadda bilaabo tacaawul, soo dhawow. Haye.
Saddexdooda intuu qaraacay uu miiska madaxa ula dhac. Adigu Cabdiqaadirow, macalimiintii waanu qaylinayo, macalimiintii baa noo timiyo, waa la kala qabtayo.
Haye.
Deetana inanku markaa wiig, adigu 2 wiig ku dhawaad buu dhigtaa, intaaba wuu ka aaminsan yahay, intaaba waa lagu socdaa, anaguna waa ku qosqosolnaa, inamadaasina wayba caayaanba, way aflagaadeeyaan.
Haye.
Xafiiskaana la geeyey, xafiiskaa inankii la geeyey saddexdii wiil.
Haye.
Maxaa isku haysataan? Sidaa iyo sidaa, waa kan isagaa saa nagu yiri, isagaa na dilay, isagaa sida nagu sameeyey baalka qawsaarka. Deetana annagaana loo yeedha.
Haye.
Gabdhihii baa la weydiiyey, yaa gardarnaa? Isagaa macalin gardarnaa. Yaa gacanta ku horreeyay? Macalin isaga.
Haye.
Aniga markay maraysa baan kuur, macalin been bay sheegayaan.
Haye.
Wiilkan kursiga wuu fadhiistay, cidna ma fadhiyin. Markay yidhaahdeen nooga kacana, wuxuu ku yiri kuraasidaa bannaan fadhiista, ilaa kursigan ma idin iibsani. Deetana way caayeen oo waxay ku yidhaahdeen waad soo urasaa, mi kursigoo dhan baan uga kacanaa, waa baadiya ka soo uraya. Isaguna wuu xanaaqa, wuu dilay. Teeda kale macalin, maalin kasta inankan waa la caayaa, waa la aflagaadeeyaa, waa lagu qoslaa, waa la dhibaateeyaa.
Wow. Haye.
Markaasaa la yidhi hadda iyadaba way ku qosli jirtay. Waa run, waa ku qosli jiray, laakiin markii ugu horreysay, laakiin markii ay inamadaasi caayada bilaabeen, gabdhahana ay sheekadii qosolka joojin waayeen, anigu macalin wayla xumaata. Marka waa run inaan dhowrkii cisho hore ku qoslaysa, laakiin markii dambe oo dhan waxaa odhan jiray wiilka ha layska daayo.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Cabdiqaadir oo macalimiintii saddexdii wiila yaraa way ganaaxeen, gidaarka madaxa loo saaray. Isagiina waxaa lagu yidhi iska fadhiisa galaaskaaga, idinkuna gala baa lagu yidhi. Gabdhihiina waxaa lagu yidhi xishooda, gabdhaha tihiine.
Haye.
Isdhax yaca.
Berigii iskuullada la dhiganayay, jacaylkayga ugu horreeyey hadda Norway bay joogtaa, halkaan ka salaamaya. Iskuullada markii la dhiganayay, waqtigii dhalinyarta lahaa, yaa iskuulka la isgaadgaadi jiray. Bal qof kastaba egaskayga koowaad iskuullada marka dhiganaysa xaguu joogaa? Soo qoraba. Ani Norway bay joogtaa hadda, dhowr carruur ay haysataa. Waa salaamaya hadday daawanayso. Magaceeda xitaa waa sheegi karaa, anigu ma cabsanaya, ma ogtahay? Dadka qaar aa cabsada, ma ogtahay?
Ku soco. Hadda xaajiyad weyn waayo. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa adigu sidii baan kusoo waaweynaanay, dugsigii dhexaan u wareegnay. Inankii waxaan ka caawiyey markii dambe, dadkoo dhan lama hadlaan, dadkoo dhan way yasayaan. Anigiiyo hal gabadh oo kale ayaa maaragtay aan yasin oo la hadla. Gabdhihii markaa way la coloobeen. Maalintii warka aan ku caddeeyey ayaa gabdhihii la coloobeen oo maxaan ku dhahdaa, way isku shushubtaan. Iyagii baa saaxiibay, aniga gooni bay ii saareen. Danka melihi inanka casharada ku adkaada, waxyaalaha uu fahmi waayo, waxaasoo dhan waa la sheekaystaa. Maxaan ku dhahdaa, waxyaaluhu i weydiiyaa markuuna qalin haysan oo kale oo qalinka jidku kaga soo lumo, wuu ardayda waxbay is weydiisaa. Maalintuu maqan yahay oo kale wuxuu igu yidhahdaa, buuggaa isii, xiisadaas waan maqnaa, aan kasoo qortee. Haye waaye, waa u dhiibaa. Mararka qaar waxaa jirtay markaa mar uu xanuustay oo maxaan ku dhahdaa uu wiig maqnaa. Deetana wiiggii markuu maqnaa ayaan casharadii markuu yimi oo la yiri dee wuu xanuunsanayay, ayaa waxaa dhacday casharadii dhaafay oo dhan ayaan la wareejiyey oo la qoray oo u sharaxay welibana sidii macalinka noogu sharaxi jiray oo kale ayaan ugu sharaxay sidii uu fahmo. Casharaduna sharaxaada kama soo hadhaan. Marka waxaan la fadhiisan jiray marka break timeka intaan caawinaya dhowrkii cisho, waxaan la fadhiisan jiray iskuulka agtiisa meel yaroo seesa ama dhagxaan taallo oo layskaga oo hara oo gidaarka iskuulka xaggiisa dambaa baan la fadhiistaa. Ardaydoo dhanna fadhiisato baan la fadhiistaa, waxbaan u kala warwareejiyaa, waan caawiyaa. Waa laygula coloobay rag iyo dumar. Dugsigii dhexaa markaa usoo wareegnay waa ka yar roonroonaanay intii aan markaa ahayn, isaguna uu naga sii roonaabuu naga sii yar weynaa. Cabdiqaadiroo waa wadnay, waa wadnay, waa wadnayo. Inankii anigu ma ogiyo wuxuu ii qaaday jacayl waaliya. Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mida ayaa anagoo wada fadhino oo intaanu soo iibsanay macmacaalaha kasoo iibsanay screen iyo saambuus iyo quraac iyo waxyaala saasa oo wada fafadhina iskuulka gidaarkiisa fafadhina oo wada cunana ayaa talow reer baadiyuhu taayir muxuu ku akriyay bay dhaheen inama yaryari. Aduu inama yaryar baa iska daba dhigtay, inama yaryar baa iska daba dhigtay. Adigu waxaan ku iri dhegeyso, iskuulkaaga inamada yar way kuu qoonsanayaan, waxay rabaa inaad mar walba iskuulka ku dagaalanto oo lagu eriyo ama bedel lagu sameeyo. Iskuulka ha ku ag dagaalamiyo meel ardaydu maaragta kaa arkayso. Waayahay buu yidhi oo iska aamusiyo, maxaan ku idhahdaa, galaaska iska soo galayoo markasta sidiiba u dabagalay. Inamada yararoo shana baa horta naftii ku dhibay. Cabdiqaadir oo inamadii yaryaraa un baanu maalinta dambe uu dabagalay. Wuxuu igu yidhi maanta dayn maayo, buugta ii qabo, maxaan ku dhahdaa, ii qaad, adigu iska tag oo gurigii iska tag, berrina buugta ii soo qaad. Cabdiqaadir oo inankii waxaan si bilow la dilaa mid tegasaan iska dhigay, waa dabagalay. Inamadii yaraa meel masaajid ah oo masaajid oo dee ka durugsan iskuulkiina ka durugsan oo kana leexsan waddadii iskuulka loo mariyey buu yidhi, waree hebelow, hee, maxaa layga kaa siiya adiga rabtaa? Reer magaalnimada qaado, laakiin maxay ka rabtaa? Markaas intay saa isku egan bay qosqosleen, baaba reer baadiyihii siduu hadlaya daya, waryaa af Soomaaliga yaa ku baray? Intaa markay ku yidhahda anigu waa taaganahay, markaa waa soo istaagay. Saasuu yeegay, markaasuu uu iska aamusay, lama hadline. Inamadii yarraabuu kow iyo kax ka dhigay. Mid baa cararay, war soo carara, war soo carar, baalka xuna geeljiraha, war soo carar, waa geeljire, laadku igu dhuftay, naqaskaay haya big baa layidhi, waa la carara. Adigu Cabdiqaadir oo inamadii yaraa heer baa wuxuu gaadhsiiyey ay ka baqaan uu farta ugu yeedho, baada ka guro.
Allahu akbar. Magacii markaa?
Ma inanku?
Ha.
Mawliid baa la odhan jiray, Mawliid.
Cabdiqaadirow, Mawlid waa wada sheeksheekaysanayo. Markaasaa mar kasta walaalkii markaa ka weyn baa wuxuu keenay isaga iyo reerkooda baa wuxuu soo geliyey magaalada. Maxaan ku dhahdaa, waa walaalkii ay kala bah yihiin, laakiin aad buu u jecel yahay walaalkii.
Haya.
Deetana waxba guri walaalkay guriguu noo dhisay buu igu yidhi, walaalkay guriguu noo dhisay. Baadiyaha waan ka soo reerkiinima baadiyaha weli jiraan? Maya, hooyaday reerkayaga, maxaan ku walaalahay gabdho iga yaryar wuxuba waxay joogaan, maxaan ku dhahdaa, magaalada imika. Walaalkay oo nin lacaglaa oo khatara oo maxaan ku dhahdaa aan jecel lahay ayaa maaragtay naga keenay xoolihiina, niman almaadeernahay ayaabuu noogu dhiibay aan ku darsanay.
Haya.
Haye, markaa waa kaa.
Haya.
Haa, adigu inankii de waa isku xaal waranaa inaga gurigaygu waa kaa intaasaan ka koobannahay sidan sidan. Inankii Cabdiqaadirow, inanka yar ee sidaa iila hadla ee ishukaansada, iska daa wax kale de irabo oo ishukaansanaya mid caayaya maaha iyo wax igu samaynaya ka ishukaansada.
Haya.
Maalinta dambe wuxuu ii yimaadaa, wuxuu yidhaahdaa, walaalay, waan kula kaftamayay, hawshiyada ahayd kuma jiro.
Haya.
Inan baan ishukaansanaa. Inankii markaan ishukaansanno aan 2 cisho 3 cisho wada soconno, meel alliya meel wuxuu soo ogaaday ma gartay. Inankii dhowr casho kadib waaba inankii ay la hadlayninoo liidka iga raacayo oo iskhaafinaya. War hebelo, maxaa kugu dhacay? Na walaalay, anigu been baa kuu sheegay, gabar baa la sheekaystaa.
Haya. Haya. Faadimo Cabdillahi, soo dhowow. Rooda walaal, Ilaahay ha u naxariisto awo uu gaadho ku jiray Canada, Allah ha u naxariisto. Faadimo Cabdillahi, adna soo dhowow. Haya.
Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto isagii inta islaami dhimatay.
Aamiin.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday inuu qof walba hoos hoos intuu ka tumo yidhahda gabadhaas anaa jecel yaa loo dhawaani.
Haya.
Cabdiqaadir, oo maalin maalmaha ka mid a inan aan iskuulka aanan dhigan baan isbarano.
Waa kow.
Inankii baan la sheekaystay.
Waa labo.
Inanku gaadhi buu wataa.
Waa saddex haddana.
Inankii markaan muddo isnaqaanay oo maxaan ku dhahdaa oo aanu dee si fiican maaragtay aanu isku fahanay oo isla sheekaysano oo xidhiidhkii bilownay ayaa waxaa dhacday inaan uu maalin maalmaha ka mid a ayaan xanuustay, iskuulka dhexdiisa ku xanuusta.
Haya. Haye.
Markaan iskuulka dhexdiisa ku xanuustay, Cabdiqaadirow, ayaan inanka xaafadu qolkiisu ayuu laylan ku jiray. Iskuulkaan tegey, xafiiskaan tegey, markaasaa laygu yidhi, ma bixi kartaa, ma socon kartaa, mise xaafadii baan wacanaa? Markaasaan ku uri, macalin, anaa wacanaya xaafadii.
Haye.
Cabdiqaadirow, xafiiskii baan galay, telefoonkii baa laii dhiibay, inankaan la sheekaysan jiray baan wacay.
Haye.
War Cabdiweli, wasalaamu calaykum. Calaykum salaam. Cabdiweli, waan xanuunsanaya, ilaa saaka waa ma tegay. Haddana maxaan ku dhahdaa, qoraxduna waa kulal, walaa ma isoo dooni kartaad xaafadii geyside?
Haye.
Markaasuu yidhi, haa xabiib, waa kusoo doonayaa. Cabdiqaadir, banaankan halkaas oo kale dee banaanka baan ku sugaya, waa la imanaya baan ku yidhi, macalin, waa laysoo doonayaa. Banaankaan ku sugayey. Inankii Mawlid ahaa baa soo baxay, wuxuu igu yidhi, inta lagu imanayo ayaabaan kula sugayaa.
Haye.
Gaarigii markuu halkaa kasoo baxay, inankii soo degay baa wuxuu igu yidhi, inankan waa aya? Markaasaan ku waan wada sheekaysanaa inankan. Wuxuu yidhi, haa, magacii? Markaasaan ku yidhi, hebel baa la yidhaahdaa, Cabdiweli baa la yidhaahdaa. Markaasuu yidhi, haa, sax.
Haye.
Gaarigii baan soo galay, xabiib, see lagu qabtay? See maxaa kugu dhacay? Xagee ku xanuunaysaa? Saamuuskan xun iska daa, waa saamuusyadan aad macmacaamalayaasha ka cunaysa. Inankii wii kaxeeyey, gurigii wii geeyey.
Haye.
Gurigii markuu geeyey, aan gurigii iska joogay oo aan maxaan ku dhahdaa 2 cishoo dambe iska nastay, oo uu igu yidhi, buugtaada aniga iiga tag sidaan casharada kuugu sii qoro. Isagaan uga tegey, Mawlid baan uga tegey, gurigii baan iska joogay 2 cisho, iska fiicnaaday adigu.
Si fiican.
Cabdiqaadirow, waxaan wacay habeennimadii 2 cisho kadib, habeennimadii baa waxaan wacay Cabdiweli waca.
Haye.
Cabdiweli, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Cabdiweli igu dhib. Walaal Cabdiweli, niman shuftaa baa dishayoo dhakhtarku yaalla.
Haya.
Waa cararayo, dhakhtarkii baan aadayo. Saa Cabdiweli, maxaa ku helaya? Intan oo dhan baa duuban, ishu intaasay leeg tahay, afka gafuurku intaasu leeyahay, wejiga inta qaarkaas araaba laga dilayba. Wariyaa ku dilay? Namanaa garanaya, xalay bay niman meel ii galeen. Fiidkii bay niman meel ii galeen.
Yaa dilaad malanaysaa? Yaa dilay? Yaa dilay baad malanaysaa? Mawlidkii reer miyiga ahaaba magaaladii kala xidhay. Al reer miyiya, al tuula kaimaashiya, al magaalada soo geliya, al daleeyiya, dadkii buu laayay. Waa Mawlid baa laayay. Ku soco adu Mawlid, maxaad u hormarta adigu? Ku soco.
Markaasaan ku iri niman baa i dilay, wakaaso wakaaso. Niman ayaayo laba wiil bay ahaayeeno, laba nin bay ahaayeeno, meel madow bay igaga soo baxeen markiiba, wejigaayo intaasuu midib burigaga dhufta.
Haya.
Haye, dee wax alihii waxay nimankaasi igu galeen ilaa hadeer ma garanayo. Iskuulkii baan labadii casho ee dambe kusii xigtayna aadi waayayo. Intaan gurigayaga ka tago ayaan haddana dhakhtarka tagaa oo iskuulka ma aado.
Haya.
Isagiina waxaan ku iri casharada ii qor. Maalin afaraad adu maalin shanaadii baan iskuulka imiyo. Markaasaan wuxuu igu yidhi bareegii markaan ahayd baan ku idhi waxaan tegayaa dhakhtarkii baan kasoo noqonaya, intay bareega dadku nus saacaynayaan baan sii cararaya, soo cararaya, dhakhtarkan kasoo noqonaya. Dhakhtarka yaa yaala?
Haya.
Wallaahi inaan aan jecelahay baa yaallo, inama yaroro jiriyaa dilay. Haye, markaa wakaa dhakhtarku yaala. Haa, wuu iska aamusay Cabdiqaadirow. Wuxuu dhakhtarkii ku jira oo inankii iska ladnaaday, gurigoodii la keenay, telefoon ka wada hadalla aanan kulmin oo maxaan ku dhahdaa, aan dee sidii u wada sheekaysano ayuu dhowr cisho kadib telefoonkii iga qaban waayey, wuu iga dhacay. Gabdhihii waxay yidhaahdeen ma joogo, magaala heblaayuu jiraa, halkanuu maray, waa kan. Cabdiqaadir, gurigoodii baan u fadhiistay, aan sidhi bal inuu run tahay iyo in kale. Maalintii dambe gurigoodii markaan u fadhiistay hortiisa baa halkaasu ka soo baxay, gaarigii buu kasoo degtay, waa aniga ku dhaqaaqay. Wariya Cabdiweliyow oo telefoonka walaal maxaad iiga qaban weyday?
Haya.
Teeda kale haddaad rabtid inaad maaragtay aynu iska kala ragno, dee maad caadi iigu sheegto, maxaa la dhuudhuumanaysaa?
Haya.
Xaqiiqada ii sheeg walaal. Xaqiiqa ma jirtay, or gurigiina iska aad. May walaahi, xaqiiqadaad ii sheegaysaa.
Haya.
Wuxuu yiri midhma kuu sheegaa? Haa. Ninkii i dilay nin adiga ku jecel weeye. War aniga nin i jecel iyo nin aan isla sheekaysan, nin adiga iga ka horreeyaba ma jire. Naa ninaad iskuulka la dhigato oo caynkaasa oo reer baadiyaa oo waxaan ku idhaad muddo inuu dhiig kar qabo iyo isfiilato, ninkaas nafteedaan uga baqay, afaarahaygana ka bax.
Haya.
Haddaad doonaysid inaad ninkaa ka badbaado, ammaanisi.
Haye, adduunka waxaa ugu daran mataqaanaa? Adduunka qof faqriyo wax jeclaadan baa ugu daran. Adduunka qofku markuu qofku qof jeclaanayo inuu lacag sitaa, because of waxa lacagtaa isku soo jiitaa, hadiyadaa la isku soo jiitaa, dalxiiskaa la isku soo jiitaa, yaa baraf la wada ordaa la isku soo jiitaa. Laakiin adigiyo xeeraana oo sariirtaada saaran haddaad qof iska jeclaatay ka war, soo mushkilad maaha? Haye, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku idhaahdaa aan iska soo baxay, waan yaabay markaa.
Haye.
Iskuulkii baan aroortay, war Mawliido, hee, maxaad ka wadaa waxaad samaysay? Maxaan sameeyey? Waxaad samaysay ninkaa maxaa u dishay?
Haye. Haye.
Wuxuu miyuu kuu soo sheegay? Markaasaan ku uri may, anaa gurigoodii ku tegayo, reerkoodii baan kasoo maqlay, isaga kama soo maqal. Waan baqay haddana inuu dilaan ka baqay. Markaasuu yidhi anigu qofkii kula hadlay waan dilayaa, aabahana Allaha ka dhigay.
Acuudu billah. Haye.
Waad khaldan tahay baan ku idhi. Waa ka halkan iska ooyey, waa ka lugaha igu dhegay, waa ka iska baroortay. Anigu waan ku jeclahay, adduunkan kuugu jeclahay, waan ku baryaya, gabadha keliya gabdhaha maaragtay iiga soo baxday baa tahay, gabadha keliya soo dhaweysay baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay, waan ku jeclaaday. Waxaan saa u samaynayo waxa weeyaan jacaylkaan ku jeclahay, weliba waxba maanta kaama qarinaye.
Wiil kastoo iskuulka ah oo dhigta oo kula sheekaysta anaa u hanjabi jiray, markaasuu iska kaa balfin jiray oo iska kaa diidi jiray.
Haye, calaykum salaam walaal, soo dhowo. Haye Nimco.
Adigu Cabdiqaadirow, inankii waxaan ku iri waxaas wax suurtagal noqonaya maaha, anigu kuma jecelin, waqtiisin aday jeclaan doona.
Haye.
Cabdiqaadir, inankii waa iga hari waaye.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii isaga unbaa ila socda, isaga unbaa qof Ilaahay abuurtay ba ilama hadlayo. Salaamu calaykum mor anigu nin dambe markaa lama sheekaysan. Waan arkaa ninkan inuu kala xidhan yahay oo dadka iska dilayo. Cabdiqaadirow, markaa maalin maalmaha ka mid ayuu iskuulka ku dagaalamo.
Haye.
Waa la eriyey, waxaa lagu yiri waalidkaa la kaala. Waayahay buu yidhi oo walaalkii wuu soo kaxaystay. Walaalkii markuu soo kaxaystay oo maxaan ku idhaahdaa, anigoo markaa daaqad baan anigu fadhiisan jiray xafiiska sidaa ugu beegan, qofka albaabka kasoo gelaya iyo ardayda iyo waxaasoo dhan halkaas laga arka. Daaqadahana aad baan ugu jeclayn, waan u kala horreyn jirnay.
Haye, wacalaykum salaam Faadimo degan. Haye.
Markaasaa isagiiyo la wado, walaalkii wado, ayay halkaa kasoo galeen. Markay kasoo galeen, mar kastana walaalkii wuu jeclaay, uu iiga sheekayn jiray. Markay halkaa kasoo galeen oo xafiiska tageen ayaan waxaan arkay walaalkii.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin. Khadar iyo Umu Ibraahim iyo kusoo dhawaada, ku soco.
Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday walaalkii hal mar baan ishu igaga dhacday.
Ya.
Walaalkii.
Hee.
Weligiiba uu iiga sheekayn jiray
Hee.
iyo waxyaalo ka daran oo kaloo ishaydu qabatay.
Hee.
Waan arkayaaba.
See ishu kaaga dhacday markaa?
Dee waan ka helay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma aragtida koowaadba?
Aragtidii koowaad oo halkaa kasoo waday baa waxaan leeyahay, waaw, maa ninkan shidan ee khatarka ah, furo gaariguusaa u sitaa, siduu u labisan yahay ma malaysan kartid. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa la gashan yahay dhar aad u qurux badan markaa oo maxaan ku dhahaa, jaar buu gashan yahay, gamcihiisu gaagaaban yihiin, nin aad u gamca qurux badan, gamca waaweyn. Ah, saasaan u eegay saa waxaa ka dambeeya Mawliid.
Allahu akbar. Haye.
Markaasuu intuu saa igu istaagay buu yidhi, soo dheere waryaa, kaalay.
Haye, adigu Royal baad aragtay?
Adigu markaasa niyadda waxaan ka idhi Royal oo de halkaas oo taagan, niyadda waxaan ka idhi,
Hee. Afkaaga maan kaagama horeysa mogta, ku soco.
Alla ma alla talo ma Mawlid walaalkiisa uu kaaga sheekayn jiray baa niyadda iskale.
Haye.
Cabdiqaadir oo adigu inankii la keeni iskuulka lagu soo celi, ninkii walaalkii ahaa iska teg, inankii Mawlid ahaa galaaskii markuu soo fadhiistay, macalinkii baaba markiiba noo soo galay, iska aamusay, warbaa isoo riixaya, su-aalaan rabay inaan weydiiyo. Waa anaga break time u baxnay, aniga ku yiri, haye, ii waran Mawlidow, maxaad ku maqleen maalmahan, waa lagu eriyey, yaa ku keenay? Walaalkay baa i keenay.
Haye.
Haye, ma walaalkaagii aad iiga sheekan jirtay? Haa. Haa, oo magacii? Cabdiraxmaan. Haa, sax. Oo xaafadiina waa halkee? Waa halkaa. Walaalkay guri buu noo dhisay, walaalkay waa nin khatar oo ganacsataa, maxaan ku dhahdaa, gaari khatar uu leeyahay, halkan buu ka boodaa, sidan buu sameeyaa. Markaasaan ku uri oo reerkiisuna xagee degan yihiin?
Guys, ugaasi waxay Ugaasi, please, sorry, wax yar igana laqo.
Miyaa isla degan?
Inantaas Nimco Axmed ugu qoran tahay waa inan joogta Hindiya, ku xanuunsanaysa, keliyuhu xanuunayaan.
Haye.
U duceeya inantaa, u duceeya. Maanta duca iga soo dalbatay, waa ilaabay. Inantaas ehelna uma joogo Hindiya, sida ii sheegtay. Keligeed baa muddo badan kula tacaalaysa keliyaha xanuunaya. Inuu Ilaahay meel khayr qabto geeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala keliyaheeda u caafiyo. Waa walaalo Soomaaliyeed. Inuu Ilaahay u caawiyo oo Ilaahay uu sida ay rabto waxa niyaddeeda ku jira Ilaahay u sameeyo. Almar u duceeyo please. Qof lagu jirayo Ilaahay baa og. Qofka waxa ugu wanaagsan waa caafimaadka. Inantaa ha loo duceeyo. Ku soco.
Ugaasay.
Allaha ku caafiyo walaalo, Allaha ku caafiyo. Ilaahay caafimaad sareecaanu kaaga baryanaa, soo degdega. Intaad xanuunsanaysana Allaha kaaga dhiga dambi dhaaf.
Aamiin.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo inankii sawirkii aan maalintii sawirtay qalbiguba waa iga raacay. Allah inankan, Allah inankan. Secretary waan usoo wareegnay ama dugsigii sare aan usoo wareegnay. Cabdiqaadirow, waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay ninkaasaan ku baran lahaa. Cabdiqaadirow, ninkaas sidaan ku baran lahaa baan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. Adigu waxaan sameeyey maalintii dambe isagaan weydiiyey: gurigiinu waa halkee? Waa halkaa. Ilma ayaa laydinaa, ilmo hebel haa, reer qansaxeebaa tihiin, reer ilma ayaa tihiin, reer keeb cideebaa tihiin? Reer qansax baana. Waa kaas, waa kaas, waa haa. Masaasaa tilmaan fara badan iyo waxyaalo fara badan. Aroortii dambe, Cabdiqaadirow, gurigii uu ii tilmaamay halkan iskuulka ka aadi lahaa ayaan soo aaday. Gurigii marba sidaan reer u weydiinayay, waa kan baa gurigaa la ii sheegay, iskaga soo noqday.